Qabiil Liibaan waxaan ku raacay xogayntiisu waa reer Garowe. Anigu waa 11-kuwa way wada socdaan. Waxaanu mari doonaa nabadayn lagu nabadeeyo reer Galmudug. Galmudug waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed, waa halka dowladnimada laga dhiso, halgankuna uu ka bilowdo. Waxaanu marka bilaabi doonaa walaalo isjecel halgan. Waxaan bilaabi doonaa nabadayn ah. Ninka kaliya oo halkaan ugu socdaana waa Liibaan. Ninka suurageliya Ilaahay ka sokowa waa asaga. Waxaan rabnaa inaad nala qaadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Gaalkacyo, sharaf bay ii tahay inaan maanta hortiinna imaado. Abtiyaal iyo awoowayaal labada dhinac, dhinacna awoowaan, abti bay yihiin. Maanta sharaf bay ii tahay. Assalaamu calaykum. Waxaan wax walba ka hormarinayaa angaaro, angaaro gobolladii na dhaafaye, na dhaafaye, Liibaan, Liibaan Galmudug, Liibaan, Liibaan Galmudug doorta, Liibaan. Angaaro goboladiina dhaafay, Liibaan Galmudug u doorta. Slogankaygu waa kaas. Haddii shalana la dhaafay, maantay waxa weeye waxaan rabnaa inaan sidii diyaaradda jadka oo kale boqolaan ku dhaqaaqno. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego marka ugu horraysa, dadka reer Gaalkacyoodow, waxaan si qalbiyana idinkaga mahad celinaynaa, annagoo og heerkulka wakhtiga aad noo taagnaydeen, wakhtiga aad nagu bixiseen. Laakiin hal mid baannu idiin sheegaynaa. Waxaa la yidhi shabeel baa, waxaa la yidhi, "Shabeelow, see hasha weyn u ridaa?" "Wallaahi garan maayo," yidhi, "aabbahayo legdahayo baan arkay." Marka waxaad fir ku leedihiin, waxaad ka soo jeediin Cabdullaahi Ciisaad ka soo jeediin, waxaad ka soo jeediin markii yuanta loo diray ee cirbaddii dantabyada looga shakiyey muurigii iskaga dhigay ayaad ka soo jeediin muuri. Waxaad ka soo jeedeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaad ka soo jeedeen Jenaraal Caydiid Maxamed Faarax Caydiid iyo Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo halkaa nabadda ku saxiixay markii la isku qarayey, iyagoo ay yimaadeen oo ilaa maantana aad nabaddiisii aad nuugaysiin, naaskii nabadda ayaad ka soo jeediin. Waxaad ka soo jeediin, ma dhammayn karo, waxaa laygala soo dardaarmay inaanan bururin sida Abtishiroo kale. Waxaan rabaa in waxaad ka soo jeediin maalintii ugu dambaysay doorashadii Galmudug, doorashadii federaalka, markii nala soo dhacay oo cid walba dhala lagu xiiray, dhala Coca-Cola, waxaad ahaydeen dadkii si xor iyo xaq ah doorashadeeda ay u dhacday, oo weliba aan maantayto sharaf ay ii tahay Qaali Shire inay garab taagan tahay, oo aan bahalkii haddee la kuuraya aad ogtihiin doorashadiinna inay xaq iyo xor idinkugu dhacday. Waxaad ka soo jeediin aasaaskii ummadda Soomaaliyeed, SYL iyo Maxamed Yaasiin. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin soo dhowaynta iyo waxa weeye madaxweynaha nala qaadateen, aad baad ugu mahadsantihiin. In yar oo aan marka aan rabo, anigu weligay maamul goboleed uma soo istaagin, weligayna xafladdiisa layguma arag, laakiin maanta waxa igu kallifay waxa weeye markii gaaladu waxay tidhaahdaa "below the belt", suunka waxa ka hooseeya layskuma dhifto. Markii islaamihii isdileen oo carruurtii haweenkii la gubay oo baashii ay noqotay fakaana qaaba qawsayni, ayaan soo istaagay. Maadaama aan ahay, waxaan ahay madaalaha danta guud ilaasho, maatida daryeelo, awliya dadweynaha, xaqa waa u diriraa, xuma waa la diriraa. Waxaan maanta inta diyaar u ahay inaan dhiiggeenna shubno. Waxaan idinkugu ammaangudi doonaa 11-ka qabiil Liibaan waxaan ku raacay xogayntiisu waa reer Garowe. Anigu waa 11-kuwa way wada socdaan. Waxaanu mari doonaa nabadayn lagu nabadeeyo reer Galmudug. Galmudug waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed, waa halka dowladnimada laga dhiso, halgankuna uu ka bilowdo. Waxaanu marka bilaabi doonaa walaalo isjecel halgan. Waxaan bilaabi doonaa nabadayn ah. Ninka kaliya oo halkaan ugu socdaana waa Liibaan. Ninka suurageliya Ilaahay ka sokowa waa asaga. Waxaan rabnaa inaad nala qaadiin. Waxaan rabnaa inaad nabaalkii haddii la ku reeyay sida aad hadda noo soo dhowayseen magaalo walba iyo tuulo walba. Aniga oo aan jeclayn qabyaaladda inaan ku hadlo, laakiin inta eriyadaan degan qaarna abti yihiin, qaarna aan awowow ahay. Waxaan rabnaa in Liibaanna la qaado. Waxaa iga dambeeya Xildhibaan Cabdi Shire Cayaar Jecel. Suugaantii waa noo dambaysaa.
Hadalkii waa noo dambeeyaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Liibaan maxaad dhahdeen? Liibaan maxaad dhahdeen? Liibaan maxaad dhahdeen? Wabilaahi tawfiiq. Waxaan idiin sheegayaa, afkay dooli dilow dad nool mawsuudu ahaa. Ninkii Gaalkacyo intaan u soo bixiyey, Dhuusamareebna waxa weeye waa farakadhuuq. Waxaan isleenaha hala isgarto, waxaan leenaha hala isgarto.